Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina Maxamed wala alihi wasaxbihi wasalam. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, saaxiibkay Maxamuud Cige, maareeyaha dekedaha Somaliland, agaasimayaasha kala duwan, agaasimaha tiknolojiyadda, agaasimaha maamul wanaagga, isuduwaha maxay ahayd wasaaradda xanaanada xoolaha halkan jooga, madaxda kale wasaaradda xanaanada xoolaha ka tirsan, taliyaha ciidanka Daacad, madaxda deegaanka ee halkan joogta, maamulka degmada Laasgeel halkan jooga. Wafdigaygan waxaa wata waa wasiirka beeraha. Idin timi inay idinla qaybsato dhibaatada halkan ka dhacday. Saana waxaan tacsiyadaynaynaa geerida halkan ka dhacday walaalkan Jeeble iyo ninkii kale shaqaalaha ee geerida ku dhacday. Masiibaduna dee adduunyado dhan bay ka dhacdaa. Halkan deegaankeenna shalay baynu ka hadlaynaa abaarta, oon leenahay abaarta Ilaah naga soo jebi, Ilaah hor nimcadii roobka na sii. Nimcadii roobka Ilaahayna siiyey inta yaray naga soo gaadhay waa inaan u dul qaadan horta. Xukuumad ahaan iyo shacab ahaan iyo cid walbana idinla soo gurmatay runtii. Tii abaarana gurmadka qayb weyn baa laga soo qaatay. Tan oo kale waxa wax laga qaban karaa iyadoo la iskaashado. Dadka had iyo jeer deegaanka degani inay guddi leeyihiin baa mar walba muhiima. Guddidaas waxay ku fiicanaan doontaa baahiyaha meesha jirana way ka warrami doonaan, wixii wax laga qabanaya cidda wax ka qabanaysana way fududayn doonaan. Oo dee dan guddi dembe loogu soo hagaago, waxaana waanu haynaa, waxaasna la qabta leh ee horta dee adduunka wax lala qabtaa, taas ugu muhiimsan. Marka cid kasta saa uu sheegay wasiirku uu sheegay, horta wayna ka qayb qaadataa. Maalinta la dhaa, maalinta wax yar la sheega la halkaana boqol baa ka odhanaya deegaankiiba cayankan iyo deegaankiiba san la yidhi. Maalintay dhibaatadu jirtana soo gurman kari maayaan. Waxaan leeyahay ninka soo gurmanaya ee halkan imanaya, ganacsataya, cid waliba waa in dadkan la iska rab taagaa, loo yimaadaa, la isbarbar taagaa. Xukuumaddu saa sheegteen meeshan waxay u baahan tahay gaabyan bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay maxay tahay wixii kale awoodee maarata wax laga qaban karayba. Beerahaasaa la sheegay, beero fara badan bay daadku qaaday. Wasaaradda xanaanada xooluhu dee beero keliya may soo gurmane, isuduwahayga waa taas inantaasi 300-ee neefe wasaaraddii u horreysay soo gurmatay bay ka mid ahaayeenoo xooluhu dee markay dhintaan dhibaatay keenaan. Wasaaradda xanaanada xooluhu iyada gubtay qayb weyn ka qaatay, aadna waan ugu mahadnaqayaa isuduwihii wasaaradda xanaanada xoolaha inantaasa. Guddoomiyaha degmada Laasgeelna ilaa khayra siiyadda isna gurmadkiisa mar walba iyo telefoonkiisa muu naga kala goyn. Waynu iskaashanaynaa, xukuumad iyo deegaan baynu iskaashanaaba horta muhiima. Waanu ognahay waxa meesha ka maqan oo dee gaabin loo baahan yahay. Dee masiibooyinkuna walaa gaabin waxa Ilaahay ku salidayo iyo wax kale toona ma celiyaan. Waxaynu inagu isla kaashanaynaa oo 100% idin odhan mayno waxaase dub baan isku noqonaynaa, wixii awooddeeda ah waanu ka qayb qaadanaa sidaynu abaartii horeba uga qayb qaadanay. Waxaan filaya abaarta meel kastoo la marayey dee dadka shicib ahaana waa looga qayb qaatay, xukuumad ahaanna dee mar keliya lagama fadhiisan wixii abaar dhacay. Tanna Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu roobkaa nusqaantiisana Ilaahay naga hayo, nimcadiisana Ilaahayna siiyo, dadkii ku dhintana Ilaahay u naxariisto, innaguna aynu noqonno dad maaragtay wax ku qaato. Sidaa uu taliyuu ka digayey, aan dooxida la tegina, dooxida la iska ilaaliyo. Ceelka mashiinka waad heli doontaa, tuumbada waad helaysaa, laakiin dee nafta heli maysid. Iminka geedka halkan ku beeran waxa weeyaan baalkii la odhan jiray gobaysku ciyaar maaha. Iminka ciidan wuu qaadi lahaa, ciidan wuxuu qaadi waayo waxa weeyaan geedka ku beeran. Marka waxaa la doonaya tamarteenna in inaguna maaragtay dee wixii awooddiina geedka gubayskana lagu beero, qayb weyna runtii laga qaato. Wasiirka wasaaradda beerahana saa sheegtay waa nin dhiga fudud, Ilaahay khayra siiye. Oo dee annagu in badan baan soo wada shaqeynana, Maxamed Ciige waan garanayaa, wuu fiican yahay. Marka runtii waan dee soconaynaa, wakti baa jira, maareeyihiina wuu inala joogaa, xogeeyana waan soo dhaweynana, waa nin deegaanka runtii oo dee isaguna waad garanaysaan, waa nin ragga wax ka qaban doona weeye. Marka waxaan rajaynaynaa in gacmaha la isqabsado. Waxaa la doonaya haddaynu gaabiya kan keenno in laga wada qayb qaato, ciiddii aynu ku gurno, dhagixii aynu ku qorno, kabaa ula baxno. May maqlaysaan? Cagafyadana aad arkaysaana wasiirku waa kaas, nin walba cagaf keen buu nagu yidhi. Anuu cagaf baan keenay, isagoo cagaf buu keenay, Axmed Cara cagaf buu keenay, nin walba cagaf wuxuu keeni karayey ayaanu keennay halkaa. Marka waxaan rajaynaa haddii laada inaan maaragtay sidaasa inoo ballana oon sii soconaynaa, waanaan insha Allah warbixinteeda dambena waynu qaadanaa. Adduunyada waxa ka dhacay waa la socotaan dadka, waxaan u malanaya dee raadiyada waa dhegeysataane. Adduunyada waxa ka dhacay dagaalada saameyn weyn bay ku yeesheen, culays fara badan bay nagu keeneen runtii. Culays dhaqaalay xukuumadda ku keeneen, culays dhaqaalo meel walba jirta ayaa yimi.
Culayska dhaqaalaha in laga tabaabashaysto hadda wax la beero oo beerihii aan la iskaga hoos qaylin baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaynu raashinkeenu la soo baxayne maanta quudinayseen in lasoo saaraa baa loo baahan yahay, oo halkan maarata deenu maanta dee waxaa kaga baxno adduunyadu. Dee ninka wax la soo baxa ayuun baa noolaanaya ee xoolana haysta dee xoolahana ku mitada. Haddii la dhahdo wasaaradda xanaanada xoolahana isuduwahayga waa kaas, waxaan idin ballan qaadaynaa xoolaha meel kastay joogaan wasaaradda xanaanada xooluhu waa idin diyaar, dawada waa laydin keenayaa, wax allaale wixii aa u baahan tihiin oo dhan waan idinkala qayb qaadanaa. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.